Maxay ku kala duwan yihiin qofka ACCA diyaariyey iyo qofka Bachelor Accounting diyaariyey? Levels-ka ACCA uu leedahay kala duwan maxay yihiin? Qofka iminka aan garanahayn ambaba hadda rabo inuu bilaabay la taabanay, sidee baan ugu sharixi karnaa leveladeeda?
Mubaarak, sidoo kale ACCA da waxaa ku baraya xirfad, xirfadiyo gaara oo hadhow ku shaqeynaysa 3 sano ee experience oo kusoo shaqeynaysa xirfadii auditingkii, taxationkii, aad maaragtay shirkadaha waaweyn kaga shaqeynaysa, audit u sameynaysa, taxation u sameynaysa. Marka hore iyadoo theory uu soo baray, marka dambena waxa shaqadii just kuu geeyaa. Markaa nin xirfadlaa waa noqonaysaa xirfadii.
Ten level, saddexa level ku qaadanaya markaa qofka saddexa level?
ACCA adduunka imanka 180 dan baa aqoonsan oo laga shaqeysan karo iyada, siiba dalalkan Carabaha iyo Yurubta iyo Canada iyo Mareykanka iyo Australia. Shaqadeedu aad bay maaragtay u socotaa oo dalkiiba dee dalkiina aad baa maaragtay ACCA, dadka ACCA, maasha Allah, dee aad bay usoo badanayaan.
ACCA qofka aan garanahayn, aan fikir badan ka haysan, qaabkeebad ugu sharxi lahayd gacanta waxda?
Mubaarak, ACCA horta waxa weeye waa xirfad accounting oo waxaa loo soo gaabsaday ACCA, Association of
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waa mid ka mid ah podcastiyada aan gudahan jirnay arrimaha bulshada amba waxbarashada. Podcastkeenana waxa aynugu casuuman Cabdiwaahid. Waxaan kaga hadli doonaa shahaada loo yaqaano ACCA da amaba Certificate Professional, shahaado ah lana xidhiidha dhinaca xisaabaadka. Waxaan ka wareysan doonaa Cabdiwaahid oo maanta garabkayga fadhiya shahaadada ACCA professionalka ah muddo intee leeg buu qofku ku qaadanaysaa diyaarinteedu, sidoo kale caqabadaha uu la kulmaa maxay tahay, halka ugu dhow ee uu ka diyaarin karo qofka Soomaaliya jooga, iyo su'aalo kale oo maskaxda ay ka buuxeen u baahan tahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, aad baan ugu faraxsanay maanta inaad kanaalkayga ka soo muuqatay podcastigan aan ku casumay inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyno. Waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, Mubaarak Bugur. Adiga iyo daawadayaashaada dhammaan baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiwaahid, diyaariyey shahaadada ACCA-da. Iminka muddo 9 sano waxaan joogay dalka Bakistan oon diyaarinayay shahaadadaas iyo shahaado kale oo HND la yiraahdo. Marka waa sidaas, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada.
Cabdiwaaxid, aad baa u mahadsan tahay. Waa kasoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ugu faraxsan inaad nagala soo qayb gashay. Maanta waxaa dabka inoo saaranay doonaa daawadayaasha inaan faa'iideyno bal professional certificate-kan ACCA da la yidhaahdo. Dhalinyaro badan baa xiiseynaysa. Marka inagoo waqtiga u koobayno, aan waxyaaba aan muhiim ahayn aan doonayn waqtiga kama ridno, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye: Bakistan goormaa timi baad bilowday shahaadada?
Mubaarak, anu Bakistan waxaan imi dhammaadkii sanadkii 16-kii. Laakiin Bakistan markii nimi shahaadadan buu socday, laakiin markiiba shahaadadan ma bilaabin. Runtii caqabado badan baa ila kulmay. 2 sano kale nin Bakistan yaa la khiyaamay oo shahaado kale oo HND la caadan diyaariyey oo igu tilmaamay inay ACCA la xidhiidho oo hodhow toole laga diinayo inta dambe. Oo markaa labada sano ka baa iga khasaaray. Kadib markaasaan shahaadada waxaan bilaabay 2018kii. 2018kii iyo markaa waxaa dhacday koronihii, sanadii bar koronahana Bakistan waxaa laga xidhay ACCA. Markaa muddo 6 sano iyo bar ay qaadatay, sanadii badhan fadhinay oo Bakistan laga xidhay ACCA da ee imtixaamaadka lagu dabo. Sanadka corona online baa lagu geliyay corona, laakiin Bakistan waa laga xidhay. Markaa intaas igu qaadatay, iminkana iyadii baan ku shaqeeyaa. Markaa marka horan diyaariyey HND ACCA da, iminkana wadaa internshipkiga oo ay qofku ACCA da dhameeyo affiliate buu noqdaa. Affiliate marka noqoto waxaa lagaga baahan yahay muddo 3 sano inaad shaqeysid. Shaqo kadib ayada haddana waxaad noqonaysaa member, markaasaad shaqa caadi bilaabay.
Cabdiwaaxid, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labadan doonina kood waxa weeye: ACCA qofka aan garanahayna aan fikir badan ka haysan, qaabkeebad ugu sharxi lahayd gacanta waxda?
Mubaarak, ACCA horta waxa weeye waa xirfad accounting oo waxaa loo soo gaabsaday ACCA, Association of Chartered Certified Accountants. Waa xirfad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lasoo bilaabay 1907-dii. Waxay ka mid tahay dalladaha ugu waaweyn ee adduunka accountingka.
Certificate-ka dalka Ingiriiska laga leeyahay?
Ingiriiska laga leeyahay, Ingiriiska laga leeyahay oo 180 wadan waa laga aqoonsay oo adduunka ka mid ah. 180 wadan. Marka waa certificate-yada accountant uu skillka sareeya weeyaan, iyadii ta Maraykanka kaafiyo kuwaasa u sareeya.
Marka Cabdiwaaxid, waa gartay shahaadada ACCA waxaa laga leeyahay dalka Ingiriiska saad sheegtay, waana professional certificate weeyaan. Waana mid ka mid ah shahaadooyinka ugu caalamisan ee qofka hadduu diyaariyo inta badan uu shaqo fiican ku heli karo. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa: maxay ku kala duwan yihiin qofka ACCA diyaariyey iyo qofka Bachelor Accounting diyaariyey?
Nuwaal waxay u kala duwan yihiin qofka ACCA diyaariyey iyo qofka bachelor accounting diyaariyey. Midna waa academic, oo waxa weeyaan waxaa lagu barayaa accountingkii guud ee lagu barayaa. ACCA waa professional, waa skill, xirfad gaar ah lagu barayaa aad ku shaqayn karayso, auditingkii, taxationkii, performance managementkii, financial managementkii. Marka waa xirfad gaar ah oo lagu barayo, hadhow takhasus u yeelanaysi, oo markaa waa xirfad leh. Ta kalena waa academy. Sidoo kale ACCA da waxaa ku barayaa xirfadiyo gaar ah oo hadhow ku shaqeynaysa 3 sano ee experience oo kusoo shaqeynaysa xirfadii auditingkii, taxationkii, aad maaragtay shirkadaha waaweyn kaga shaqeynaysa, sida audit u sameynaysid, taxation u sameynaysid. Marka hore iyadoo theory uu soo baray, marka dambena waxa shaqadii way toos kuu geelayaa. Markaa nin xirfadlaa waa noqonaysaa xirfadii ex.
Oo macnaheedu yahay qofka accountingka dhigtay isaga wuxuun baa la baray theory iyo information baa la siiyey, laakiin skillkii lama barin, ma lagala soo dhibci karaa magacaaga Cabdilafi?
Ha, waa saas oo ma accounting daresi guud ahaan baa la barayaa, laakiin skillkii gaarka laguma barayo sidii adal auditingka shirkadaha kiiliyada ugu sameeyay taxation iyo wixii dhan ma baray.
Sax wey, sax wey, saa sheegtay Cabdiwaaxid. Sidoo kale waxaan malaynayaa xagga professional ahaan inay kala khatarsan yihiin, oo dee xagga caalami ahaan oo kale ACCA meel kasta waa laga caalamsay, meel kasta dee waa laga garanaya, laga aqoonsiyo, kaga shaqeyn kara.
Haa, waan ii sheegay kartuwe ACCA adduunka imanka 180 dal baa aqoonsan oo laga shaqaysan karayada, siiba dalalkan Carabaha iyo Yurubta iyo Canada iyo Mareykanka iyo Australia. Shaqadeedu aad bay maaragtay u socotaa, oo dalkiiba dee dalkiinba aad baa maaragtay ACCA, dadka ACCA maasha Allah aad buu soo badanaya. Marka qofkii dee hadhow ACCA lahaa shirkadii baa kala weybla ya.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, Cabdiwaaxid, adiga yaa kugula taliyay inaad ACCA diyaariso marka Pakistan timi? Ma ACCA Pakistan timi mise inta kulliyad kale oo timi baad dooratay ACCA?
Anigu Pakistan markii hore waxaan doonayay inaan ka barto bartada computer science-ka ayaa doonaya ka barto, laakiin waxaa jiray inaan badaagnahay oo ACCA Pakistan ka diyaay. Ninkaas igula taliyey, markaasaan ACCA usoo jeestan ACCA.
Okay Cabdi waxaad aad baad mahadsan tahay. Sidee ba lahayd markii aad Pakistan ACCA ka bilowday? Maxaa aad la kulantay caqabadihii markii kumaad aad kala kulantay, maxay ahaa?
Niyow, caqabadda ugu weyn ee Pakistan qof markuu imaado, hadduu ACCA yimaado, hadduu wax kale u yimaado, caqabadda koowaad oo qofka wato waxa weeya luuqadda. Dalka Pakistan luuqadda aad loogala hadlaa luuqadda Urduga la yiraahdo ay ku hadlaan. Maadadan ACCA la yiraahdo, gaar ahaan akademiyada iyo instituutyada bixiyo dhan waxay ku bixiyaan Urdu. English means. Caqabadii koowaad taasay markii dambe adu waxay igu noqotay inaan Pakistaantii dhex galo, aan Soomaalidii halkii degneyd ku guuro, oo Pakistan la dego, aan luuqadii barto. Kadib markaas la ACCA.
Oo markaa markii ugu horreysay Urdugi oo baratay?
Markii koowaad buu Urdu ma baran. Markii koowaad waan ii nin baa helay Pakistaaniya oo igu yiri ACCA na kuu dhigayaa, English baan waxaan kugu dhigayaa maadada HND la yidhaahaa, National Diploma oo bilaya Ingiriiska. Maadada marka tamiisnumi 2 sano ACCA da ku wareejinayaa, marka waxa lagaa diinayaa half lagaa diinaya, dhexda ka boqorsa, inta dambana anaa English ku baraya. Laakiin halka dambe markan maadadii dhammayn labadii sano, waxaan ogaaday yaani labada maad isla xiriirin. Ninku ahaa nin tuugo khiyaamaale, scam buu kugu sameeyey, scam si islaam lagu sameeyey. Waxyaabahan ku aaminina waxaa ka mid ahaa ninkan aan ku sheegay habadaadi nahere igula soo taliyey, ninkan macalinkiisu ahaa oo ACCA dhigi jiray. Laakiin markii dambe ka furtay kuliyad, kuliyaddiisii furtay, kuliyad buu ahaa. Markaa wuxuu doonayay in dad uu helo lacag ka qaatay.
Okay, meeshii si aad samayn barka.
Meeshiisaas taa ka ahaa xaabadii ugu horreysay meesha kusoo siiyey waxay.
Waa garta Cabdiwaaxid, aad baad mahadsan tahay. Leveliska ACCA uu leedahay kala duwan maxay yihiin? Qofka iminka aan garanahayne ambaba hadda raba inuu bilaabay la taawane, sideeba lagu sharixi karnaa leveladeeda?
Mubaarak, ACCA da waa saddex level. Waa level koowaad waa applied knowledge, levelka labaad oo ah applied skills, iyo ka saddexaad ugu dambeeya oo professionals, oo afar maadaayo afartana midka ee dhamis waxaad bilaabaysaa shaqadii internship oo ka shaqaysay. Marka ACCA da waa saddexdaa level iyo internship office.
Okay Cabdi waxaad fahmay saddex levelna tahay. Intee leeg bay saddex level ku qaadanayaan markaa qofka saddexa level?
Qof walba horta dadku way kala duwan yihiin Mubaarak. Qof la siduu qaato wey. Dadka qaar ba si degdeg u dhameeya, qaar baa waqti badan ku qaadataa, imtixaamaadka qaar soo noqon qaar. Marka qof way ku xiran tahay, laakiin qof levelka zero ka soo bilaabaya ilaa halka ugu dambeysa 4 sano oo nafsi buu qaadan karaysa. Laakiin waxaa jira dad intay marka hore degree soo diyaariyaan ama master soo diyaariyaan, dhexda ama bartamaynta dambe lagu bilaabo oo intaa yaba in midda kale dadka bini'aadamku isku mid maaha. Qofba ma aragtay Ilaahay isku karti dadka ma dhig.
Waan garta.
Dadka qaar baa markiiba hore uga dhamaada, dadka qaarna uu sii raay.
Marka waxaa la odhan karaa average-ka weeyaan 4-taa sano. Afar way jiri karaan dad ka yareeya oo 3 sano ku dhammayn karaa, kuwa 5 sano ku qaadatana way jiri karaan.
10 sano ee qaar ku dhawaata.
Okay, marka waa average 4-ta sano.
4-ta sano waa average.
Waayo, fahmacad waa ma odhan karna qofka hadduu dadaalo 3 sano ku dhammayn karaa saddexa level oo level kastaba sanad ku dhammayn kara?
Wuu ku dhamayn karaya hadduu dadaalo qofku, maadayga soo waayeel aad xoogga saaro saddexdaa sano.
Qofka iminka doonaya inuu bilaabay dugsi sare dhameeyey, ma professional waxyaabo kaloo laga rabo, skills kaloo laga rabaa jira, mise shahaadadiisa dugsiga sare uu soo qaadanayaa toos ACCA oo bilaabaya, applied knowledge-ka koobaad ee fundamental ka bilaabaya?
Applied knowledge ka bilaabay waa qof fenaysa dugsiisa ku soo baxaysa, afar maado basic ah hore wada daraya. Afartaa maado 6 bilood bay ku qaadanayaan. Afartaa maado markuu soo dhameeyo ayuu applied knowledge ka bilaabay. Afar maado maadooyin adag maaha, laakiin waa maadooyin qofkii accountinga basickiisa soo baahsiinaya oo u fududeynaya levelka koowaad inuu bilaabo. Levelka koowaad markaad bilowda dhamaysid, levelka labaad kii sahlaya. Leveladuba level levelba level ka dambeeya ayuu ku dhiibaya.
Ayuu sii
furan, ayuu sii furay.
Okay, marka san ka fahmay hadalkaaga, qofka iminka wadankii jooga ama meel kaleba jooga doonaya inuu shahaadadeeda diyaariyo ee dugsi sare kale ta ka baxayaan jaamacad dhigan, isaga waxaa laga rabaa foundation afar maado ah baa loo dhigayaa aasaas ah oo 6 bilood ku qaadanaya, kadib u deetana ACCA la caadi ahayd bilaabaya.
ACCA da caadi bilaabay.
Afartan maado ku baranaya terminology waxaasa ku baranaya.
Haa, basic accountingka, financial accountingka iyo management accountingka basic uu soo baranaya, markaasuu bilaabaya. Laakiin imika waxaa jirtaan hoga dambe ku ogaaday mar dambe afartan maado uu soo qaatay qaab iyo voice garay karayo lagu boodi karayo afartan maado, oo waxaad inta applied knowledge-ka bilowdi aad saddex maado weeyaan, saddexdaa maado basti ayaad ACCA da message u diraysaa. Waxaad leedahay appliedkii baabaan knowledge baan baasay, fundamental one basic baan u baahan. Kadib waa lagaa goosiinayaa, saasaa afartan maado lagaaga diiyey.
Okay, markaa trigaaya buu isticmaali karaa qofka?
Qof gaale ku isticmaali.
Qofkaas waa qofkii dugsiga sare imika bilaabayay, jaamacad baan dhiganiba. Qofka accountant soo dhigtay ee 4 sano jaamacad soo dhameeyay amba oo 3 sano degree sitaa, isaga xaaladiisa ka waran?
Niyo qofka soo dhameeyey economy, accounting, waxaa la xiriira maaragtay accountingka Business oo waxaa laga deynayaa toddoba maado hore, 10 dambaa looga baahan yahay ama sagaal, qaarna sagaal baa looga baahan yahay, qaarna 10 baa looga baahan yahay.
iyo business.
Laakiinse cilad baa jirta iminka dhalinyarta Bakistan ka barata accounting iyo economiga markay soo galaan qeyba laga daaya, laakiin dhalinyartii dalka ka timi Soomaaliya dadka ka imaata lagama daayin, oo waxay odhanayaan ACCA da aniga laftirkeyga waya baan xariyey. ACCA waxay kusoo jawaabtay Soomaaliya shahaadooyinkeeda dhan waa aqoonsiinka, master degree shahaadadooda Soomaaliya sababta ma aqoonsiin.
Okay, marka
basic markaa ay ku qasbeen qofka soo bilaab.
Marka qofku waxaa leeyahay basic afarta 6-kaa bilood soo taana horta.
Afartaa iyo haddana applied knowledge waliba boosiin lahaa ayaa haddana uu qasbay.
Kaali labadii inanay maalintii dhibaatada kugu soo xidhay ee aad la kulantay sidii diyaarinay waa laga diiday, wax laga daayay?
Waxay ka soo bilaabeen basic ka soo bilaabeen.
Okay, Cabdilaahi accounting and finance waa laga diiday inuu Okay, marka qofka Soomaaliya jooga looma ogola xataa waxba laga yeeli shahaadada Soomaaliya?
Waa laga diiday. Lagama yeelbo. Marka waxa weeya qaab waa furan, waxa weeya sidii aan ku sheegahay, toddobada maado hore saddexda applied knowledge-ka intuu galo uu afarta hore ka boodo, saddexdaa markuu baaso ACCA lala xiriiro, uu dhacdo waan saddexdii knowledge-ba waan baasee, basic-ka laga dayo. Marka waa laga dayay.
Intayna qodobkaa ka bixin, Cabdiwaaxid, imisa maaday markaa noqonaysaa? For example, qofka imika bilaabay waa imisa maado marka la sugayay maca afarta foundationka waxa basiga?
Waa 17 maado.
Waa 17 maca.
Sababta loo 17 maado is.
Marka waa afar foundation ah iyo 13 gaar weeye, 17-kaas weeya.
ACCA sida rasmiga waa saddexda. Laakiin qofka aan basic accounting soo haysan, iminkoo kale waxaa jira dalalka kale, iminka dalkan Pakistan oo kale, qof markuu form two ka baxo waxaa la weydiinayaa xirfad u leexanaysa beri engineering, beri medical, halkuu u leexanay.
Waa
Markaa maado markuu u leexanayaa marka hore loo sii dhigayaa. Dadkii accounting hor u iman lahaa accounting on three full ugu soo dhigi lahaa, dadkaasoo kale ko basic waa laga darayaa, waxay ka bilaabaan applied knowledge 13 maado kaata.
Sax.
Dadka medicine baranayo kale medicine bay hadhow form 3 iyo form 4 wax medicine la xiriira ayuun bay dhigtaan, geography iyo history iyo waxyaabihii aan u baahnaa advanced Aad si social ka horeysaye.
iyo social.
Marka inaka bigtina waxa weeya kafar ilaa form 4 wax dhiganaysaa.
General high school baan qaadanaa inagu de.
General high school.
Inagu ma jiro qofkii inta badan way yaryihiin baan malaynayaa, ma jirayana odhan dee arts iyo science iyo waxaa looma kala saaro. Haddii loo kala saarana ee deegaano yaroo kooban Soomaaliya loo kala saaraa. Inta badan general high school baan la siiyaa. Marka intaanan qodobkaa ka bixin, si aan si fiican ugu faahfaahin, waxaan ka fahmay qofka wadankii ka imanaya xataa waxa laga rabaa iyo ka jaamacad dhameeya amba dugsi sare dhameeyo inay xaboos ka soo bilowdo laga saa ma odhan karnaa?
Waa saas oo kale.
Waa isla garanayo Cabdiwaaxid intaasi. Qofka iminka doonaya inuu bilaabo, soo diyaargaroobay, base-ka inuu ka bilaabo rooba, maxaa laga rabaa isaga? Maxaa uu ka bilaabay?
Ka bilaabayaa sidii basic uu ka bilaabaya. Wax badan lagama rabo. Baasaboorkiisa laga rabaa ama dhalashadiisa wax cadaynaysa dhalashadiisa ayaa laga rabaa oo lagu register gareeyo iyo lacag uu shubo. Si lacagta shubayana waa lacag initial la yidhaahdo, marka hore £45 baad shubaysaa. Waxaa kaloo jirta qofka ACCA dhiganaya sanad walba lacag subscription laga qaada £135. Haba marka dhameysid ACCA da xitaa noloshaada inta ka dhiman nooshahay lacagaha waa lagaa shubaya.
Weligaa waad bixinaysaa?
Weligaa waad bixinaysaa, hadhow way isdalacmaysaa, weliba markaad shaqo heshid isii dalacmaysaa. Marka haddaad subscriptionka free aad shubi weydi, account baad leedahay, accountkaaga laga xidhay ama membership kaaga la qaran.
Sanad kasta £135 buu bixinaya qofku.
105.
Oo markaa qofku iminka markuu bilaabo, ka soo qaad semester semester lagama rabo maado maado markuu dhibay lacag loo bixiyo.
ACCA-du laba hab baad lacag u bixinaysaa. Habna waxa weeyaan ACCA da lacag baad helaysaa, imtixaan walba gelisid lacagtiisa shubaysaa, imtixaanka tegeysa. Imtixaanka dad bas ka ku figaad lacagtiisa shubaysaa, marka diyaar tahay kiiba haddana dhiibaysaa. Hadduu imtixaanka kuu soo noqdo kale, imtixaankii haddana dib buu kangaraysanaysaa, lacagtii dib u shubaysaa. Marka ta lacag shubis waa saa, laakiin mid kalea jirta iyaduna ah qofku u baahan yahay tuition meel wax ka dhigto. Marka kuwii tuition furo waa meel ka gaara ACCA lama xidhiidha, kuba meesha joogtay ku xiran tahay. Anu iminka Pakistan baan joogaa, institute badan baa jira Pakistan, qaarkiiba qaar baan tagaa, way kala qaalisan yihiin, bay ku iibsanaysaa. Qofka online ka baranay doona online markaad ka raadisi, qof walba dee wuxuu leeyahay feegiisa gaarka oo ku saabsan. Taasna waa mid ka gooniya ACCA-da iyo ta ACCA. Marka maadada dad geli sidoo kale maadada marka hore tuitionkeeda ayaad shubaysaa, waad dhiganaysaa. Markaad dhigatid kadib haddana imtixaanka lacagtiisa shubaysaa, imtixaankii baad haddana.
Lacagtan sanadka la bixinayaana?
Waa ka gaaro sideedaaba, iyadana sanadii way lacag subscription sanad walba bixinaysa.
Marka qofka uu dhig qofka dhiganaya markaa lacag maado kasta markuu dhiibayna lacag buu bixinayaa.
Maado walba lacag.
Sanad kastana lacag subscription uu bixinaya.
Sanadkii marba lacag subscription.
Waa imse maado kasta oo Pakistan oo kale, walow dalalka ay ka kala xiran tahay?
Dalalka maadooyinka kula xiriirin dalal bay kala qaybsan yihiin. Iminka Pakistan oo kale qaybta ugu horeysa basic levelka iyo applied knowledge waa 84 pound. Waana isbedeshay iyada maanta kuwa way iska bedeli karaysaa waa.
Dollar mase ku noqon saa bisit?
Dollar lacag garanayo waa bis lacagta bixisay lacagta saan.
Qofkii daawadayaasha bedela doonaa.
Haa, £84 leeyaa. Kadib marka qaybta dhexe skills soo gudubtidna waa £135. Qaybta ugu dambeysay professionalka waa afar midto, saddex waa £175, mid baa waxay tahay £245. Laakiin lacagahan dalalku way kala duwan yihiin. Iminka dalka Kenya oo kale lacaguhu 50% ay jabiyey.
Kenya Pakistan ka jaban?
Way ka janaad oo Kenya dowladdeeda markay ACCA da heshiiska la gelisay tiri dadkaygu wax badan ma haystaan, dadkeeda maadadan bartaan baan doonayna, marka nala saayibo lacagaha naga dhima, marka lacagahooda waxbaa laga daaya.
Markaa iminka qofka Soomaaliya joogo kale xaguu ka diyaari karaa in dhuumo ah kuwa tariga meel Pakistan yimaado, Kenya tago, Ethiopia tago, waxaad baratanaysaa?
Wallahi qof eeg horta maadadan waxa ugu weyn u baahan tahay waa qof in dadaal ku sameeyo si meel wada joogto. Talabaadna waxa weeyaan tuition fiican, maadada tuition hoos hesho, waa inaad macallin fiican heshid. Macallin fiican haddaad heshid, hadhow maadadii inaad taasta ku fududaanaya oo macallinkii wuxuu barayaa skills in baasilaya. Marka imtixaankii waa tricky, imtixaan iyadu waa si tricky loo soo diyaariyaa. Imtixaan waxa wuxuu sameysay inaad dhacid. Marka wuxuu u baahan yahay qofku, waxa ugu weyn u baahan yahay waa in tuition. Iminka dalkii oo kale centers kama fula, exam centers.
Exam center waa meel ay xarumahan maamusho ACCA oo ay dadka imtixaamada kaga qaato on kasta male, laakiin waxaa jira waxa la dhahdaa remote exams baa jira. Online baad ku gelaysaa, kuwaas dadkii oo kale san karaysaa oo ugu ogol yahay, laakiin taas wax kaaga baahan tahay inaad heshid meel fiican, qol fiican oo internet fiican leh, aan loo tegin, waayo adoo imtixaankii jira hadduu kaa tago, imtixaanka saas kuu diidaya. Haddii cidi ku disturb garaynayso wax noocaas ah, internet fiican waa heshid iyo meel fiican.
Marka waxaad leedahay, Cabdiwaaxid, qof wadankii uu ka baran karaa, uma baahno in Pakistan yimaado amba meel kale uu tago, online hadduu
Haa, hadduu iminka uu ka baran karaya. Berigii hore remote exams may jiri jirin, xilligii koronihii baa remote exams la sameeyey. Marka iminka qofku remote exam buu geli karaya dalkiisa oo jooga online oo intuu casharadiisa ka barto ayuu imtixaanka maaragta le remote geli karaya.
Marka sidee uu qofka isku diiwaangelinaya? Ma waxaa jira websites adigoo iska soconaya aad documentigaaga intaad geyso, lacagta oo meel aad kusoo bixinayso, aad cidba u baahday beer aad la xidhiidho, adigu aad dhamaysan karto?
Haa, ACCA waxay leedahay Gmail. Akoonadeedaasaad kala xiriiraysaa, taasaad kala xiriiraysaa, halkaasaad lacagteeda waxaa ka bixinaysaa. Waxaadana page baa lagu sameynayaa dhow, pagekaagaasaad lacagaha ka shubaysaa, ka diraysaa, cid ma baahanaysid. Haddaad haysatid card international ama online ama physical aad lacag ka bixisay, adaa waxaaga wada.
Mabana matid beel aad u tagtid meelo institution iyo waxaas?
May, institution wax kulaatoo u baahan karayso waa inaad adoo maadada rabbigan iyo kala laakiin wax kale wadaa.
Waa gartay de. Marka waa way fududahay be, marka waaba wax fudud ba imika de. Mar hadday saa tahay, qof iyo dadaalkiisa, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hard workers oo aad u dadaal kala oo diyaarin kara haddii dadaalaan. Marka mar hadday saa tahay, I think waxaa weeye de qof buu codsan karaa oo online ka codsan karaa.
Online sandarayaa, laakiin se online-kii baa u baahan tahay dadaal badan, waayo class markaad xaadiraysid iyo markaad online ku dhigaysid isku mid baa. Class markaad xaadiraysid, arday baad class la tahay, arday baad wax dhiganaysaa, arday baad wada shaqaynaysaa. Maadadana waa xisaabaad ayay u badan tahay. Xisaabaad u badan tahayna ka wada shaqayntii waxaas fiican tahay iyana iscaawo. Laakiin taa online-kana qofka dadaalaya u samayn karay.
Dee qofka basic accounting kan kale haystay, accounting soo dhigtay oo kale?
Haa, uu samayn karaya qofka basic accounting.
Inaa ka bixin, Cabdiwaaxido, qofka doonaya in Soomaaliya isagoo joogo in isbaraba ka soo qaado, waayo waxaa laga yaabaa qof in daawanayo ku fikiro siduu shahaadada isbaraba, maxaa caqabadaha ka hor iman kara asiga wax kasii beero iska ilaali aad ka odhan lahayd? Yani xagee wax ka bilowdo kale, bal imka tala sii qofka ina daawanaya ee Soomaaliya jooga doonaya isagu gurigiisa joogo online ku barto?
Niyo qofka gurigiisa oga doonaya in dalkii jooga uu isbaro, wuu isbari karayaa, laakiin mid uu baahan yahay waa tuition, waa in macallin fiicana. Maadada tuition la'aan ma soconayso, dhismana bari karaysid.
Tuition marka waa macallin kuu dhigay inay
Macallin kuu dhigay inaad heshid oo fahansiiya wax. Fahankii haddana waxaa jira maadadii horta markaad buugaagta akhriyaysa, maadada aad bay u fududtahay. Laakiin su'aalaha markay timaado, su'aalaha iyo buugaagta waa isku mid maaha. Markaa maadadu waxay leedahay buug walba leedahay. Buugga markaad dhigatid, chapter markaad dhamaysid, chapter haddana waxaad gelaysaa buugga kale, kuwa kale waa su'aalihii jawaab baraad. Chapterka wixii la xiriiray su'aalo dhanka ku yaala, su'aalahaasoo past exams laga soo qaaday oo tricky ah, kuwaas sida looga shaqeyn gaara. Marka kuwaad u baahan tahay macallin intuu marka hore halkii kusoo fahansiiyo, kuwaana wixii kugu adkaada kaala shaqeeyo, ku fahansiiyo trickska. Imtixaamaadka macallimiintu kale waxay hayaan imtixaan wada qaado, macallimiintu way soo qaataan, way revise gareeyaan. ACCA-dana macallimiintu way ka diiwaan gashan yihiin. ACCA waxyaaba cusub ay kusoo kordhisay iyo kale waxyaabay bedeshay war u sharaxdaa iyo maadada samaha trickska oo dhan macallinkuu ku sheegayaa iyo ruleski iyo ruleski iyo sida buugooda imtixaanka u baasi lahayd iyo dhan buu kuu fududaynaya. Laakiin maadam ma aha intaad buug soo baratid aad akhrisatid anaa isbaraya, aad bay u adag tahay.
Marka qofku ma heli karaa online markaa imika? Haddii dee qofkii online macallin ah ma heli karaa?
Online ma heli karayaa oo iminka mileedoo kale online buu ku wadaa ku wadin intiyaas oo dhan. Iminka qaybtii applied skillska ayay maado uga hadhay iyo afar oo shan ama shan maado uga hadhay, intaas kaloo dhan soo waday online with online bookers.
Macallin baa online ugu dhiga marka?
Macallin baa online.
Waxaan ka dhex fahmay iminka dee kolle daawadayna ka dhex fahmi karaa shahaadada gebigeedaba online lagu dhigan karaba. Qofka hadduu yahay qof active oo yani familiar u ah ambaba la qabsan kara computerka qaabka loo isticmaalo oo sida qaabka loo booqdo, yani isdiiwaan geli karaa, hadhow tolena hadduu online uu heli karo. Ma jirtaa meelo aan odhan karno meelahaas online dadka ku baro oo aan descriptionka hoose u dhigi karo dadka?
Wallaahi anu waqti ma garanayo, waayo waana Bakistan ma jooga, luqadii Urdugaan bustay. Institute badan oo Bakistaan ah Inaan tideeyo wax ka dhigtay Pakistan biyaha, laakiinse waan soo baari karayaa.
Qofkuna hadduu online ka raadiyo heli karaa.
Wuu heli karayaa. Iminkoo kale waxaa jira institute ku yaala magaalada Karachi. Merchant waa la dhahdaa, waa institute adduunka ugu caansan. Waxaan arkay xitaa page meel dad Afrikaan oo high school keenay oo maadooyinka ka dhigtay 80+ ku qaatay page yaala Afrika jooga Afrikaan. Marka maadadaas horta maaragtay institute-kaas aad bay online-keedu u fiican tahay. Guulada dadkiisu mid kale ka dhigtaa ka dhigto magaceeda ma garan, laakiin mid kale ka dhigtaa taa laftigeeda waan la soo wadaagi karaynaa dadka. Marka way jiraan qaar badan, marka insha Allah waan wadaag.
Waxaan filayaa Cabdi Waaxid inaynu concept guud ka siinay qofkii markii ACCA da daawanayay ilaa halkaas soo gaadhay inuu concept fiican ka haysta oo kaliya. Balse su-aal baa doonaya ku weydiiyo ah: qofka fursado noocee heli kara hadda tole ACCA markuu diyaariyo? Fursado noocee heli karaya qofkaas?
Horta niga guud ahaan maadada accounting waa maado aad u ballaaran, fursadooyin aad u badan, waayo maanta business waa furay, business watan aad u business waa furo, noqdo ma ahaado ama dhishtar ha furo ama hospital ha furo ama hala furo, bank hala furo, business war oo cusub oo la furo wuxuu u baahan yahay accounting buu u baahan yahay, qof xisaabiyihii xidha, qof xisaabiya, qof xisaabiya isku dabarida. Marka maadadan horta markaad weliba skill sii qaadid, fursadeedu aad u ballaaran, waa fursadaha sii ballaaran. Fursadaha qaarna way sii yaraadaan oo sina bataan sii yaraadaan, qaarna way sii bataan. Waa sida inkoo kale medicine oo kale lama yaratayo oo maaragtay bukaan dad bukaanku ciidda ka badi dhakhtarada inta soo baxda dadna waayaan. Marka maadadan waa maado aad u ballaaran oo fursadeedu maasha Allah aad u badin noo fiican.
Sidoo kale dee qofku dal iyo dibadba wuu kaga shaqaysan karaa. Saad ii sheegaysay, Baakistaan badan oo baratay imika waxay ka shaqeeyaan dowladaha ka shaqeeyaa, qaarkood beeshiisa Canada xataa ka shaqo ka hela markii dambe, soo ma?
Asxaabta dad badan.
Asxaabtaadi qayb badan ka mid.
Qayb kalena Canada jooga, saddex oo Ingiriiska jooga, qaar ciidda ka badan markay joogaan Dubai ma joogaa bay ka shaqeysa.
Marka waxaan odhan karnaa shahaadada hadduu qofka diyaariyo professional certificate weeyaanoo dee meesha doonu ku tegi karto.
Meesha doon ka tegi karaya, 180 wadan ayaa laga aqoonsan yahay. Dalkeenaba aad baa maaragtay fursadeegu aad u fiican yahay oo fursado fiican uga helaa. Qurbahana kasii badan oo fursado aad uga sii.
Intayna ka bixin, Cabdiwaaxid, oo waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal kaloo ah: qofku markuu ACCA sii diyaariyo, wax kale kusii daro miyaa loola baahan yahay? Sidoo kale shahaadada ACCA waxaan maqlay, haddaanan qaldanayn, qofku markuu qaybtaa diyaariyo waxaa la siinayaa bachelor baa la siinayaa, jaamacad dalka Ingiriiska ku taallaa siisaa. Maruu qaybta kale diyaariyana master baa la siiyaa. Bal halkaa ma naga sharxi kartaa far bay kala duwan yihiin?
Niyow, waxay jirta iminka qof maadada qaybta labaad, levelka labaad ee applied statistics, fursad qofku wuxuu haystaa jaamacad la yidhaahdo Ingiriiska ku taala, Oxford Brookes, inuu ka helo BS accounting, bachelor of accounting ka helo. Marka waxay laga baahan yihiin thesis dhiibtid, lacag £500 lana shubtid. Marka waxaa lagu siinayaa shahaado ah in 4 sano dhiganisay jaamacadaas BS accounting ka diyaarisa. Hadhowna waxay sameynayaan maadooyinkaagii hore soo gashay ayay qiimeynayaan. Marka qiimeeyaan ama A lagu siinaya ama B ama C. Marka chance saasoo kale wuu jiraa oo adoo ma aragtay ACCA qaybta levelka labaad dhameeyey inaad haddana shahaado jaamacad weyn taala Ingiriiska aad ka qaadatid oo jaamacada ugu sareeya. Saxarkii ugu dambeysay rankingeyga 17aad ku jirtay, 17aad Ingiriiska jaamacadda ku jirtaan waa jaamacadaas.
Aad iyo aad jaamacad serious Oxford waa jaamacad caalami
ah. May Oxford Brookes tan la dhahdaa Oxford.
Okay, Oxford
Tiyo caadiga yimaadaan Oxford Brookes faraale waxa ku jirta jaamacadaha top GT ku jirta oo 17aad.
Okay, qaybta kale markaad diyaarisay waxaad musinaya iyada?
Qaybta kale shahaado kale ku siinaya ma jiro. Tan baa iminka ACCA heshiis kula jirtaa iminka, laakiinse heshiiska wuxuu dhammaanayaa 2026 May dhamaanaya. Kadib heshiis waxaa la gelayaa jaamacad kale oo la yidhaahdo University of London. Heshiiskaasi ilaa iminka weli ma socdaa, laguma dhawaaqin, laakiin taa marka ugu dhamaaqo insha Allah iyadan waxay bixin doonaa wax kale, laakiin ilaa iminka laguma dhawaaqo.
Marka qofku BS unbuu heli karaa, laakiin ilaa hadda master lama heli karo miyaa la dhihi?
Master lama heli karayo, waayo shahaadada master iyadaaba ka sareysa. Qofka master account soo diyaariyey ama BS accounting ACCA soo galo, maadooyin baa laga daayaa, weli maadooyin baa laga siiyaa.
Okay.
Marka iyadaba ACCA daba ka siisaa.
Marka macnaheedu waxa weeye shahaadadan baa oo master accounting waxaaba ka sareysa, shahaadadan baa kasii sareysa.
Iyada ka sareysan karaa, waayo qofku maanta ACCA da BS account soo deeday ma MS account xubin ACCA da soo leexdo, bartamuu ka bilaabo, maadooyin baa laga daayaa, maadooyin buu leeyahay oo loo dhaqaaday B ba.
Cabdiwaaxid, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa concept fiican ama faham guud inaynu ka siinay dhalinyaradayna daawan doonta podcastigan halka soo gaadhay. Aad baan kuu salaamanaa haddada halkan soo gaadhay. Waxaan rajeynayaa inaan fan ka faa'iiday. Sidoo kale ha hilmaamin dee kanaalka inaad kasoo biirto, like inaad muuqaal ka saarto, inaad cid kale u baahan la sii wadaagto. Fadlan kanaalka support gareeya. 100,000 buu xidhaya insha Allah bilaha soo socda. Waxaan doonaynaa inaan 100,000 gaarno intaanu sanadku dhammaanin. Aad baana mahadsan tihiin. Cabdiwaaxid oo maanta waqtigiisii qaaliga ahaa la soo siiyey, isagana aad baan loo halcelinayaa sidaa guuday ama conceptiga naga siiyey. Muuqaalkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo. Wixii kale su'aalo hayso amaba shahaadooyinka doonaysa inaad kasoo hadalno, ciddii kale aad doonaysa inaad soo casuulno, noogu reeba commentiga. Nabadgelyo saaxiib.